Hello friends, welcome back. Maanta waxaan isla fiirin doonaa film anime ah soona baxay 2005-tii. Laga yaabo daawada horena oo soo daawata film Hollywood ama Bollywood ah, laakiin 100% waxaan ka hubaa qisada animigan uu xambaarsan yahay oo kaleeto filmada soo daawatay oo idil inaysan xambaarsanayn. Haddaba daawada animigan intaanan bilaawnin ka hor iska hubi channelka subscribe-na kuu saaran yahay, videogan like-tiis iska sii hormari. Filimkan wuxuu ku bilaabanaya dagaalkii labaad ee adduunyada, waana markii Maraykanka ay soo weerarayeen Jabaan. Dhammaanna dadka reer Jabaan waxaa loo sheegaya diyaaradaha Maraykanka inay kusoo fool leeyihiin Jabaan, sidaas darteed qof walba waxaa loo sheegaya inuu galo meelaha gabaadka ah si ugu yaraan uu helo isaga difaac. Dhan kaletana Sita familkiisa ayaan arkaynaa, isagana waxaa la nool walaashiisa ka yar, magaceedana waxaa la yidhahdaa Setsuko. Hooyadiisa waa macalimadda iskuul, aabihiisana waa military, haddana waxa uu ku maqan yahay xuduudka. Setsuko hooyadiisana waxaa la gaaraya xilliga shaqadeeda ee aadi lahayd, ayadana waxay kala dardaarmaysaa walaashiisa, laakiin hooyadiisa markii ay baxda 2 saac kadib waxaa bilaabanaya in la duqeeyo ayaga. Dhammaan dadka Jabaaniiska ay kala cararayeen, mid mid fiirinayana ma lahayn. Militariga oo magaalada soo galana ayaga dhammaantood waxay isku dayayeen dadka inay dejiyaan ayna caawiyaan. Sita wax walba oo dhaco muhiimadiisa waxay ahayd walaashiisa inuu badbaadiyo. Isiga walaashiisana god difaacida ay galayaan ugu yaraan si ay uga badbaadaan duqeynta socoto. Sita walaashiisa Setsuko waxay weydiinaysaa hooyadood meesha ay jirto. Sitan waxa uu leeyahay hooyo way caafimaad qabtaa, waxayna joogtaa iskuulka. Iskuulka gudihiisana inta ay ku jirto wax ma soo gaaraya, maxaa yeelay iskuulka waxa uu leeyahay nidaam difaaceed. Diyaaradaha Maraykankana maalintaasta duqeyn aad u baahsan ayay sameynayaan, waana laabanayaan. Intaas kadib Sita iyo walaashiisa Setsuko banaanka ay usoo baxeen, laakiin Jabaan oo idil waa ay burbursaneed waqti xadirkaas, magaaladoodii oo idilna waa ay riiqantay. Sitan indhihiis waxay qabanayaan dariskooda oo idil inay qaxayaan, sidoo kaletana ay isku diyaarinayaan wadamada kaleta inay aadaan. Intaas kadib dowladda waxay soo diraysaa ogeysiis, midkaasoo dadka loogu baaqaya inay aadaan dhanka iskuulka maadaama uu nidaam difaaceed leeyahay iskuulka. Sita iyo walaashiisa Setsukona midaasta ay maqlayaan, diyaarna waxay u noqonayaan ayaga dadka dhinaca inay ka raacaan, sidoo kale tan ay aadaan dhankaas iyo iskuulka si hooyadooda xitaa ay ula kulmaan. Sitan isaga waxa uu bilaabaya dadka inuu ka dhex raadiyo hooyadiisa, laakiin waa uu ka weynayaa. Intaas kadibna isaga waxaa loo sheegaa hooyadiisa intaysan iskuulka soo gaarin dhaawac inuu soo gaaray. Waqti xadirka intan ay ku jirto qaybta bukaanada. Maama Idris ayana waxay leedahay Setsuko aniga ayaa kuusii ilaalinaya, orda hooyadaada soo fiiri. Sitan isaga hooyadiisa aad u jeclaa, isla markiina dhinaceeda ayuu aadayaa, laakiin xaaladda hooyadiisa ay ku sugan tahay markii uu arkay isaga xitaa waa uu ka naxaya, maxaa yeelay jirkeeda meel ka fiyoweyd ma lahayn. Nin aabihiisa military isla ahaayeen, saaxiiban ay ahaayeen oo magaalada loo soo bedelay ayaa Sita waxa uu sheegaya hooyadiisa nolosheeda khatar inay ku jirto. Sita waxaa leeyahay isbitaalka maadaama ay dadyo fara badan ku jiraan, adiga banaanka waa in iska aadaa, hooyadaada markii caafimaadda waa lagu soo sheegi doonaa. Intaas kadib Sita isagoo murugaysanaya oo banaanka usoo baxaya. Sisukona waxay leedahay hooyo aawe, isagana Sita waxa uu ku qancinaya hooyadooda inay xanuunsan tahay, markii caafimaadana ay u imaan doonto. Wuxuuna leeyahay aniga iskuulka ayaan iska sii joogaynaa, maxaa yeelay isaga ayaa nidaam difaaceed leh. Sita hooyadiisa inay caafimaadda ayuu isagu hayay, isaga hal isbuuc ayuuna joogayaa iskuulka. Isbuucii kadib ayuu isbitaalka ku laabanaya, laakiin nasiib darro isaga waxaa loo sheegaya hooyadiisa inay geeriyootay. Sababta ugu weyn hooyadiisa u dhimatan waxaa loo sheegaya daryeelka ku filnaa ayada inaysan helin. Kadibna hooyadiisa waa la soo qaadaya Sita isagoo arkaya, waxaana lagu darayaa dadkii geeriyooday ee Jabaaneeska ahaa. Dadkaas xitaa nasiib ayaga waxay u yeelan waynayaan mid mid in loo gubo. Dhammaan meydadka isbitaal ku dhintay hal mar ayaa laisku daraya, waana la wada gubayaa. Sita geeska hooyadiisa ay ku gubanaysay dambaskeeda ayuu soo qaadanayaa, wuxuuna soo aadayaa maama eedadiisa oo magaalo kaleeto ku nooleed. Dambasta hooyadiisana banaanka ayuu isaga ku qarsanayaa si walaashiisa Setsuko aysan u ogaanin wax walba. Waqtigu waa uu soconaya. Setsukona maalin walba ayada waxay weydiin jirtay walaalkeeda Sita hooyadooda goorta ay soo laaban doonto. Sitan mar walba isaga waxa uu ku qancin jiray hooyadooda inay soo laaban doonto, weliba xilliga ay caafimaado. Setsukona ayada waxay ahayd mid mar walba sugaysa hooyadeeda iyo aabaheed mid uun inuu u imaado. Setsuko habeenkii markii ayada seexatana walaalkeed waxa uu soo xareynayaa dambasta hooyadooda. Waqtigu waa uu soconaya, xaaladda bini'aadankan markaas tasaid ayay u adkeed. Sitan isaga waxa uu soo xasuusanayaa hadda ka hor isaga inuu duugay raashin midkaasta oo familkiisa ay lahaayeen. Gobolkiisa ayuu dib ugu laabanaya si raashinkaasta uu soo helo. Raashinkaasta dhexdiisana macmacaan ayaa ku jireen, isagana si qaas ayuu u qaaday maadaama ay walaashiisa ay jeclaad, jeebka ayuuna gashanaya. Sitan dhammaan raashinka sida uu wado isaga eedadiisa ayuu farta ka saaraya, wuxuuna leeyahay hadda ka hor ayaan dhulku qarsana anaga. Sita eedadiisana sidoo kaleeto waxaa qabay nin military ah, badanaan isaga muusan imaani jirin, laakiin ayada badarka inta markay aragta saaid ayay uga helaysaa. Sita aynu mahad celinaysaa, waxna u sheegaysaa ayada inuu yahay wiil aqli badan. Sitan markaan runta ayuu u sheegaya, wuxuuna leeyahay hooyo waxay ku geeriyootay iskuulka, aabana cid war ka heesa ma lahan, isagana waxa uu jiraa xuduudka. Anagana ma jirta cid intaanoo imaata halka inta naga wadanayso, sidaas daraaddeedna waxaan doonaynaa adiga bes inaan kula noolaana annaga. Intaas kadib Sita eedadiisa waxay leedahay waxaa loo baahan yahay aabahaad warqad inaad u qorto, midaas wax walba aad ku ogeysiinayso. Isagana sidii ayuu sameynaya, warqad ayuuna aabihiisa u dirayaa. Habeenkan Setsuko ayuu isaga u qabeynaya, wuxuuna isku raacayaan banaanka. Setsukona ayada habeenkii waxay jeclaan jirtay karaa banaanka, waana sababta walaalkeeda banaanka ugu soo waday, wuxuuna siinaya macmacaanka ayada ay jeclaan jirtay. Sitan isaga waqtigiisana wuxuu gelinaya walaashiisa, si walbo ayada ay farxad ku helaysan waa uu u samayn jiray. Maalina Sita isaga wuxuu arkaya walaashiisa Setsuko inuu kusoo kacay enerjiga, sidaas daraaddeedna badda ayuu u wadayaa si uu ugu soo qabeeyo. Setsukona iyada said ay uga cabsanaysay biyaha, laakiin walaalkeeda waxa uu leeyahay biyaha gelin, aniga ayaa kuu qabeynayo. Sitan isaga wuxuu usoo xasuusanaya hadda kahor hooyadooda markii usoo wadaysay badda labadooda, markii ay soo dabaasheen ayada ay ku dhehaysay maadaama ay gaajaysantihiin banaanka usoo baxa waxna cuna. Laakiin markaan labadooda waa ay dabaasheen, sidoo kaleetana gaajo waa ay haysay, wax ay cunaanna gacanta kumaysan hayn. Xaafadda eedadooda ayay dib ugu laabanaya. Eedadoodana waxay u sheegaysaa inay wax walba dhammaadeen oo la cuni lahaa. Waxay leedahay hadda waddada keliya inoo bannaan waa hooyadaada dharkeeda inaan iibino, kadibna aan kusoo bedelino cuntada aan cuni lahayn. Sita isaga ma uusan doonayn, laakiin maadaama uu fahmi kara eedadiisa culays ka haysto, waxa uu leeyahay diyaar waa iska iibi. Eedadeen dhar yarna iibinaysa ay u malaynaya, laakiin dhar badan ayay qaadanaysa. Setsuko ayna kusoo toosaysa, wayna diidaysaa dharka hooyadeeda in la iibiyo. Waxay Waxayna leedahay hooyo waa ay soo laabanaysaa, markii ay soo caafimaaddo maxay xiranaysaa haddii dharkoo dhan ay ka wada iibisaan? Sitan wuxuu soo xasuusanaya dharkan hooyadii sida ay ugu qurux badnaan jirtay, weliba familkooda markuu dhammaystirnaa ay sawirka isla galaayeen. Haddaba dib aan usoo laabana, Sita eedadiis waxay soo iibisay dharkii, waxayna kusoo bedeshay bariis. Aad ayayna ugu farxayaan dhammaantooda. Familkan habeenkaasta bariis ay wada cunayaan maadaama in badan ay gaajaysnaayeen. Sitsukuna ayada si ay u gaajaysneed iigu darayana leedahay, laakiin eedada maalin maalinta ka dambeysa ayada waa ay sii dhibsanaysay ilmaha inta ayada dulsaar ku ah. Maxaa yeelay Sita isaga meel uu ka shaqeeya maysan jirin, sidoo kaleetana familku waxa uu ku darsanaya oo saas ima laha markii dharka hooyadiisa laga reebo. Waqtigeena sidaasta ay ku soconaya, eedadana badarka ay ku yareynaysaa ayaga. Maalina waxay leedahay bariiska ayaan kala miisaamanaynaa, adinkana bariiskiina gaar waa inaad u karsataa, anagana keena gaar ayaan u karsanaynaa. Maxaa yeelay eedada ayada waxay inacaysay ninkeeda cuntada ay ugu sameynayso kaleeto inay cunaan ilmahan. Sita maalinta xigta isaga xafiiska boostada ayuu aadaya si aabihiis warqada uu ugu qoro, midaas tow mar kaleeto uu ugu sheegaa hooyo inay geeriyootay. Isaga wilaashiisana maalintaas maalin qurux badan ay kusoo qaadanayeen magaalada, waxayna soo iibsanayeen raashin iyo waxyaabihii ay ku karsan lahaayeen. Labadoodan guriga ay dib ugu soo laabanayeen, waxayna samaysanayaan casho laga yaabay habeenkaas. Eedadan markay aragtay cashadaasta ayada naftarkeeda gaajo ayaa qabanaysa, laakiin ma weydiisanaysa oo iskala weynaanaysa. Sita bariiska markii uu dhamaaday isaga wuxuu tagaa ninka bariiska iibinaya, wuxuuna leeyahay waan kuu shaqayn doonaa, beddelkeedana bariiska isii. Sidii ayna ku wada noolaanayaan isaga iyo walaashiisa. Sita bariis isaga waa uu gaday, laakiin walaashiis macmacaanka ayaa ka dhamaanaa. Ayadan waxay ka codsanaysaa macmacaan meel uu ka keenaba in uu siiyo caawa, maxaa yeelay Setsuko weligeed maysan dhicin macmacaan la'aan ayada in ay seexato. Sitan gasici uu ku jiro macmacaanka ayuu ka qaadaya, beddelkeedan biyo ayuu ugu shubaya, waa uuna ku luxayaa. Biyihiina ayaga macmacaanka derbiyaasha ku dhegnaa ayay isku bedelayaan, sharaab ayuuna ugaga dhigayaa, ayada ayuuna siinayaa. Setsuko intaasi wixii ka dambeeyay isaga wuxuu ku qancinayaa inay wax walba okay noqon doonaan, isaga uu macmacaan usoo iibin doono. Sita eedadiis maalin maalinta ka dambeysa waxay bilaabaysaa ayada inay ku qayliso labadooda, in tiraahdo Sita maadaama adiga aada shaqaynaynin culeyska iga dulqaad. Isagana waxa uu dareemayaa eedadiis markaan inay ku daashay noloshan ay kusii adkaanayso, sidaas daraaddeed go'aan wuxuu ku gaarayaa meesha intoo dhan inuu ka dheeraado. Sitan habeenkii oo dhan waa uu fikirayaa meel uu aado ayuuna garan waynaa ilaa ay subaxii isagu maadaama uu soo jeedana fikradda ayaa kusoo dhacayso. Fikradaas tan waxay ahayd isaga dhufeysyaasha mid kamid inuu ku noolaado, halkaas tan ay hoy ka samaystaan isaga iyo walaashiisa. Maxaa yeele halkaas ma jiri doonto cid labadooda ku qaylinayso iyo sidoo kaleeto labadooda cid cuntada la qaybsanayso. Sita walaashiisa Setsuko wuxuu soo tusayaa meesha cusub ayaga ay degayaan, waa uuna ku qancinaya, ayadana way ka ogolaanaysaa. Intaas kadib Sita isaga waxa uu raadsanayaa gaarigaxa mid kastu marna ku shaqaysan karo, alaabtana uu kusoo aruursan karo. Xaafadda eedadiisa ayuun maalin kastoo dhan ku lalaabanaya maadaama alaabtooda ay kasoo aruursanayeen. Eedadan ilmaha ma celinaysa, keliina waxay leedahay labadiina iska taxadara, nasiib wacan ayaan inii rajeynayaa. Sita oo marka horeta wanaag aanan ka rajeynaynin isaga waa uu iskaga tegayaa. Sita iyo walaashiisa Setsuko waqti xadarka inta ay waxay soo degeen goob cusub, sidoo kaletana aysan ka cabsanin qof bini'aadan oo la degan. Setsuko oo markii horeta hadal badneed, sidoo kaletana eedada ka cabsan jirtay, markaan see rabta ay u hadlaysaa. Labadoodana lacagtii ugu dambeysay waxay kusoo iibsanayaan waxyaabihii ay cuni lahaayeen, ceel agtooda ku yaalana wax ay kasoo iibsanayaan. Setsuko mar walba oo walaalkeed wax karinaya qofta qoryaha soo gurta ayada ayay ahayd, garab buuxda ayayna walaalkeed u ahayd, mar walbana isagoo ay dhiirigelin jirtay. Sitan isaga lacag walbaa ka baxday, keliya waxa uu samayn jiray walaashiis waxyaabaha ay jeceshahay iyo cuntooyinka ay xiiseyso. Maalina bariis ay jeceshahay ayaa ayada u karinaya, aad ayayna ugaga helaysaa. Intaas kadib habeen ayaa la gaaraya, Setsukuna ayada mugdiga sahid ay uga cabsan jirtay. Sita laakiin isaga aqli ayuu keenaya, islamarkiina kaarahilaac ayuu soo qabanaya oo fara badan. Gudaha markay ay soo geliyaan isaga waa uu sii daynaya. Kaarahilaacan maadaama isaga iftiimaya meesha idil waxa uu ka dhigaya wada iftiin. Setsuko oo wiilka horetaba kaarahilaaca jeclaan jirtay, mugdigina ka cabsanaysay, cabsida sidaasta ay uga baxaysaa, farxad ayayna ka qaadaysaa. Habeenkii Setsuko ciyo ayay seexanaysaa, laakiin Sita isaga waxa uu ka fikiraya keliya aabihiisa meesha uu ku nool yahay iyo waqti xaadirkan inta rasaasiinta ku socoto. Mar qaarna isaga waxa uu ku fikiraya aabihiis in lasoo weeraray, sidoo kaleetana la dilay. Subaxdii xigtay Setsuko ayada waxay bilaabaysaa inay aasto dhammaan kaarahilaaci xalay ay soo qabteen oo geeriyooday. Sitan walaashiisa oo qabri qoday, sidoo kaleetan bahalada aasays markii uu arko isagu waa ula yaabaya, wuxuuna leeyahay waxaan inta yaa ku bar, maxaad samaynaysaa? Setsukuna waxay leedahay hooyadeeda xitaa waa ay geeriyootay, ayadana waa la astura, bahaladan intan waa in la asturaa. Sitan isaga si aad uga naxaya walaashiisa in loo sheegay in ay geeriyooto hooyadiis, waxaan u sheegtay eedadiisa. Setsukuna ayada markay aragtay walaalkeeda uu ooynaya waxay leedahay adiga haddii ay oyso ogow daciif aniga inaan noqonayo. Waa xaqiiq waqti xadirka inta hooyo iyo aaba aniga ma haysto, laakiin qof koowaad ahmiyaddii ila waa adiga la soco. Sita raashinka ayaa ka dhamaanaya, isagana wuxuu u tagaa ninka bariis ka soo qaadan jiray, laakiin ninka bariis ka soo qaadan jiray waxa uu leeyahay aniga xitaa ma haysto badar aan cuno. Taas micnaheedu waxay tahay aniga inaan ku siin karin badar kale. Sita ay ninkii inta wada hadlayeen mar kaleeta Maraykanka waxa uu soo weerarayaa Jabaan, waxaana bilaabanaysa duqeyn kale. Sitan isaga walaashiisa Setsuko ayuu la ordaya, wuxuuna la gelayaa beeraha gudahooda. Duqeynta markay dhamaatana isaga wuxuu arkayaa geed yaanya inay ku hoos jiraan labadoodaba, wuxuuna ku fikirayaa geedkan yaanyada maadaama qofkii lahaa u jeedin isaga inuu ka qaato. Sita iyo Setsuko khudaar fara badan ayay kasoo goosanayaan geedahaas, islamarkiina xaafadooda ayay imaanayaan. Isbuuc kadib ayaan arkaynaa, laakiin ayaga khudaarta ceerinkeed waxay u keentay xanuun. Setsukuna ayada dhabarka dhan waxaa kasoo baxaya booga kuwaastoo gudguduudan. Walaalkeedana waxay leedahay xanuun fara badan ayaan dareemayaa, waxaan ugu yaraan jeclaan lahaana aniga wax macmacaan inaan cuno, maxaa yeele waad ogtahay macmacaankii waa uga dhammaaday, macmacaan kaleetana aniga ma haysto. Sitan maalintii o dhan ayuu fikiraya walaashiis meel uga keena ayuuna macmacaan raadinaya. Habeenkiina beer qasaba agtooda inay ku taala ayaa kusoo dhacayso. Qasabna waxaa ka wadaa geedka laga sameeyo sokorta, laakiin nasiib dar ninkii beerta lahaa ayaa arkayo. Sitan si xun ayaa loo garaacaya. Ninkii ayuun la hadlaya Sita, wuxuuna leeyahay walaasheed aad ayay u xanuunsanta, keliyan waxaan doonayaa ayada inay caafimaad, waxay iga codsata keliya waa macmacaan, maalinta aniga aan wax yeeshana adiga ayaan ku siin doonaa lacagtaada. Laakiin ninkii waxaa istama yeelaya, islamarkiina waa uu soo qadanqatinaya, wuxuuna keenayaa gurigiisa. Wuxuuna arkaya hadda kahor bataatiga laga soo xadaya xitaa Sita isaga inuu soo xaday. Sidaas daraaddeedan wuxuu leeyahay kuma.
Ma dhaafayo, police stationka ayaan labadan isku raacayna. Sitan wuxuu leeyahay beri police stationka geedaa rabtid, laakiin hadda ha wadin, maxaa yeelay walaasheeda waa yarta, wayna cabsanaysaa meesha haddaa uga tago. Laakiin ninkii beeraleyda waxaas isaga ma yeelin, waa uuna qadaaqatinaya ilaa uu geenaya police stationka. Laakiin nasiib wanaag Sita isaga waxaa kusoo toosaya askari wanaagsan. Ninka ayuuna ku qaylinaya, wuxuuna leeyahay ilmaha inaa saan u dhaqanto looma baahneen. Sita isaga waa lasoo daynaya, wuxuuna arkaya walaashiisa Setsuko oo stationka agtiisa ku sugayso, waxayna ku leedahay mar dambe ha iga tegin, maxaa yeelay caawa dhan aniga waan cabsanayay. Kadibna walaalkeeda ayay fiirinaysaa, waxayna dareemaysaa xanuun saayid inuu haayo, waxayna ku leedahay walaal adiga dhakhtar ma kugu wacaana? Sita oo marnaba aan u doonayn walaashiisa inay murugootan, isaga waxa uu leeyahay maya, dhakhtarna igu wacdo looma baahno, anigana waan fiicanahay. Sita habeenkaasi wixii ka dambeeyay go'aan wuxuu ku gaaraya walaashiisa cuntada ay cunaysa inay noqoto mid nadiifa. Mar walbo Maraykanka duqeyn oo ka sameynaya Jabaan, isaga dhanka duqeynta laga sameynayo waa aadi jiray guryaashaasta. Markii laga qaxana isaga waxa uu kasoo qaadan jiray wax walba oo la cunayo. Isaga midaasta umuusan arkin inay tuugnimo tahay, maxaa yeelay dadkii lahaayeen guryaashaasta waa ay ka kala carareen. Sita walaashiisa cunto ayaa usoo diyaarinaya, laakiin Setsuko waqti xadirka inta ayada daciif saayid ay noqotay, xitaa ayada waxay awoodi weynaysaa cuntada ay ugu jecla dunida markii loo kariyo inay cuni weyso. Sitan isaga waxay u malaynaya cuntadan kaliya inaysan cunaynin, sidaas daraaddeed habeenkii kaleetana waxaa bilaabanaya duqeyn, islamarkiina waa uu ordaya isaga, wuxuuna aadayaa meesha duqeynta ay ka socotay. Habeenkaastan isaga waxyaabo fara badan ayuu helayaa oo dhar ay ku jiraan. Dharkii markii uu soo xadan isaga aad ayuu u farxaya, wuxuuna isleeyahay caawa ugu dambeyn lacag ayaad heli doontaa. Habeenkii isagoo faraxsanaya wuxuu dib ugu soo laabanaya walaashii Setsuko meesha ay joogtay. Subaxdii xigtay duqeynta markii ay joogsatay isaga waa uu baxayaa si uu dharkii uu soo xaday uu iibiyo, laakiin Sita isaga dharka lacag badan ayuu sheeganaya, dadku idinna waa ay ka diidayaan, ilaa markii dambena dharkiisa uu raqiis ka dhigay uuna soo iibiyey dharka oo idin. Hooygii walaashiisa isaga ay ku weynayeen. Dib markuu ugu soo laabtana wuxuu arkaya walaashiis Setsuko oo suuxsan. Sitan midaasta isaga saad ay uga nixinaysaa, isla markiina waxa uu bilaabaya walaashiisa inuu ula ordo isbitaalka. Dhakhtarkan isaga waa uu baaraya, wuxuuna leeyahay gabadha inta waxaan gaajo ahayn ma hayso, cuntooyinka ay jeceshahay oo ayada ay cuni karto waa inaad siisaa. Setsukun isaga waa uu qeylinaya, wuxuuna leeyahay inta uga keenaya cuntadaas, laakiin haddana sababta uu qeylinaya uu garan weynaya, dhakhtarka ayuu raaligelinayaa. Sita xilliga uu soo wada walaashiisa xaafadda waxa uu weydiinaya waxyaabaha ay u baahan tahay. Setsukun waxay leedahay aniga wax ugu weyn aan u baahana waa macmacaan iyo sidoo kale qare. Sitan wuxuu leeyahay magaalada ayaan ku aadaya, aniga ayaan wax walba kuusoo iibinayo. Laakiin Setsuko ayada markii ay maqasho walaalkeeda inuu ka tagayo, ayada waa ay diidaysaa, waxayna ku leedahay aniga gaajo aan u geeriyoodo, laakiin marnabo kaama ogolaana adiga inaa iga dheeraato. Si walba ahaat Sita isaga wuxuu ku qancinaya walaashiisa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu dib ugu soo laaban doono, weliba isagoo u wada qariya ayada ee jecleed. Sita intaas kadib isaga magaalada ayuu aadaya, wuxuuna tagayaa bangiga hooyadiisa ee lacagta u taali jirta. Intuu lacagta baxsanayan dadkii ag taagnaayeen ayagu waxay ka hadlayeen dagaalka Ameerika iyo Jabaan u dhexeeya, waxayna leeyahay ugu dambeyn Jabaan maadaama militarigeeda dhan ay baabi'een, ayadu waa isdhiibteen. Sitan isaga markaa inta aad ayuu u niyad jabaya, maxaa yeelay aabihiisa xitaa militarigaas la baabi'iyey ayuu ku jiray. Sitan isaga ma uusan doonaynin inuu dadka dhexdooda ku ooyo, isla markiina banaanka ayuu usoo baxayaa, wuxuuna soo baxsanayaa aabihiisa sawirkii ugu dambeeyey oo isaga uu ka haystay, wauna ilmeynayaa, wuxuuna go'aan ku gaarayaa siday ahaato walaashiis keliya farxaddeeda inuu ka dadaali doono hadda iyo wixii ka dambeeya. Wuxuu dib ugu soo laabanaya dhufayska isaga iyo walaashiisa ay ku noolaayeen. Setsukuna markaasta ayada waa ay jiifteen. Sitan Setsuko afkeeda waxa uu kasoo bixinaya dhagax buluuga, mid kastoo ayada ay macmacaan ay u malaynaysay. Wuxuuna u sheegaya isaga inuu macmacaan ahayn waxaa intoo sidoo kaleetana uu macmacaanka u soo waayay, haddana uu u keenan qaro oo keliya. Sitan cara dhooba ayay usoo qabanaysaa, waxaan leedahay abuu bariiska inta ayaan kugu talagalay, adigana waa inaa cuntaa. Waa bariis banooni, isagana ayaa mar walba u samayn jiray bariiska marka uu siinayo bariis banooni ahaan uu u sameeyey ayuu siin jiray markii cuntada ay ka diido. Setsuko waxay leedahay aniga wax badan ayaan cunaa, adiga ayaan loo baahanya markaan inta inaa cunto. Sitan isaga wuxuu dareemaya walaashiisa cara fara badan inay ka dharagtay, isla markiina qara ayuu jeexaya si ayada ay u cunto. Setsuko ugu horeyn waa ay diidaysaa, laakiin walaalkeeda waa uu baryayaa. Markii ay cuntana ayada way u mahad celinaysaa, waxayna u sheegaysaa inuu aad u macaan yahay. Intaas kadib Sita isaga waxa uu soo bixinaya qara kale, wuxuuna leeyahay qaraha inta ayaan ku jeexaya waa inaad nasii cunta inta cuntada kuu karanayo. Intaas kadib Sita isaga walaashiis markii uu siiyey Setsuko qaraha waa uu baxaya si uu bariis ugu kariya ayada. Setsukuna walaalkeeda qarihii uu siiyey ayada ma cunayso, wayna iska jiiftay. Hal mar Sita ayaa halkan inta nagala hadlayo, wuxuuna leeyahay habeenkaasti wixii ka dambeeyay ayada ma aysan soo toosin. Sita habeenkii waa uu isku naxaya, isagana meel walba uu tagay dhakhtar waa uu soo weynaya. Walaashiis markuu usoo laabtana wuxuu arkaya marnabo inaysan neefsanaynin, maskaxdiisan marnabo isaga kamaysan dhaadhicin walaashaada waa ay geeriyootay. Laakiin subaxii dambe waxaa loo sheegaya walaashiis inay geeriyootay, waxa uuna soo gadayaa sanduuqii uu ku gubi lahaa. Haddaba sababtay u geeriyootay si aan ogaano dib aan u laabanno. Sita isaga magaalada markii uu aaday, Setsuko ayada waxay ku mashquushay ayay weysay. Mar ayada ballanbaalista ayay la ciyaaraysay, marna waxay sii hagaajinaysay meesha ay ku noolaayeen. Waxayna dhehaysay intaasta magaalada markuu walaalkay kasoo laabanayo waa inuu u imaadaa meel nadiifa. Sita isaga waxa uu doonaya hal maalin uu kusoo laabtay, laakiin laba maalin ayuu sii maqnaanaya. Setsukuna maadaama ayada gaajada saa'id ay kusii noqonaysay, carada ayay kuuskuusanaysaa, isla markiina waxay bilaabaysaa in ay liqdo, ayadoona u malaynaysa bariiska uu walaalkeeda mar walba u kuuskuusi jiray. Setsukuna maadaama caradaas faraha badan ayada ay cuntay, waa sababta ugu weyna ayada ay u geeriyootay. Sita ayaa nala hadlaya, wuxuuna leeyahay qofka bini'aadanka markuu geeriyoodo waxaa ka xanuun badan markuu isagoo nool dunida dusheeda uu ku geeriyoodo. Wuxuuna leeyahay qofkaas dunida dusheeda ku geeriyooday waa aniga, maxaa yeelay mas-uuliyad daradeeda ayay walaasheeda u geeriyootay aniga. Kadib Sita isaga waajibaadkiisa ayuu gudanaya, wuxuuna bilaabaya walaashiisa inuu gubo meydkeeda. Mar kale tahayna Sita wuxuu nagu leeyahay maalinkaas iyo wixii ka dambeeyey dib marnabo maan ugu laaban meesha anaga aan degnaan jirnay. Setsukuna hadda keliya isaga waxa uu sawirtaa isaga inay walaashiisa usoo laabanayso mar waliba. Kadibna in badan uu la sheekeysanayo inuu weydiinayo waxyaabaha farxad gelinaya ayada. Marka la gaarina xilliga hurdada isaga uu ku dhahay xilliga hurdada ayaa la gaaray, hadda dhabteeda kusoo seexo, weliba si naxariis leh u seexo. Filimkeena oo magaciisa la yidhaahdo Grave of Firefly soona baxay 2005-tii halkaasta ayuu ku dhammaanayaa. Qisada intan Waa qiso dhab oo dhacday xilligii isdegaanayeen labada dowlad ee kale ah Maraykanka iyo Jabaan. Daawada, waan jeclaa filimkan inaad si aad uga heshay. Haddaba filimkan dib u fiir, hadaada like saaran fadlan like saar. Haddii aad tahay daawada cusubna kusoo dhawo channelka oo subscribe noo saar, fideoga noo sii share gareeya. Insha Allah filimka xiga intaan ku wada kulmi doono waxaa idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.